Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaamo. Waqti ala waqtiga idin tahay idin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Bashbash barwaaqa biris caana lagu dara ayaan idin ahay, idinkana sidoo kaleeto ayaa idin rajeeyhaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti ala waqtiga idin tahay idin wanaagsan. Soo dhadhawaada. Ramadaan maanta 7 ayaa macsalaamyaheena, tomorrowna 8 ayaa soo dhawey doonaa, amba 8 haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ka sheeke ilmaha habarirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha eeyadu ahay, ilmaha macoydu ahay, dhammaan see yihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah hadaa Allah barakeeya idin leeyahay. Inta dhimata Alla yaa raxman raaximiin oo Ramadaanka nala soomin. Inta noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo. Inta xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado oo aabahay macaan ka mid yahay. Waxaan leeyahay inta baahanna Ilaahay waxaan ugu baryayaa meel alaala wax alaala waxay u baahan yihiin in Ilaahay ka haqabtiro, waayo Ilaahay subxaana watacaala unbaa dadkaas baahidooda dabooli karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacda duca, bacda salaan, waa ujeedii Ramadaan waaye. Afuraa rabaa inaan diyaariyo, laakiin maanta waxaa rabaa cashada inaa idinla qaybsado haddii Ilaahay ka raali noqdo. Afurkana waxaa idin tusi doona sawirada uun sidaa u kariyo idin tusi doona insha Allah. Haddaa soo dhadhawaadahe, haddaa igu cusubtaa subscribe iyo saar, like iyo saar, share-ta haddaa awoodid. Waa walaashaa marra kaaga mahad celiyeyso. Haddaa hore ila joogta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawaaw. Maanta waxaa rabaa inaan lasaayan sameysano cashada ilmaha. Maanta lasaaya codsadeen. Sida horeydii kugu sheega, waxa ilmaha ay jecel yihiin unbaa sameeyaa. Kan waa suugadii oo mar hore aan diyaariyey, maasha Allah. Kanna waxaa waaye kareemka oo loogu talagalay waxay ahayd lisaayada oo jaa-is ah, maadaama Ramadaan la iska yahay, ma karinin, asoo jaa-is ah soo gaday. Waa kaasaha, labadaas dhalaa soo gatay. Inta waxaa ku haystaa cheese amba waxay ahayd farmaajo, halkaasna basal iyo barbarooni aan soo jarjaro waaye. Lisaanyada waa tanaa, tan aan samey doono. Waa ujeedaan, Asdaha kasoo gaday reer UK. Wadamanka kalena kolley lisaanyo way u wada taalaa dukaamaka saarajeehay. Marka maadaama lisaayadan ay qalalanta, baastada ay qalalantahay, baastale waa lisaayada dhan, baasta balbalaar, dabal balbalaar karaal noqda waaye. Maadaama qalalanta waxaa rabaa inaan qooyo biyo kuleela, wax yar aan ku qooyo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Biyaha kululaa inta ku shubahaynaa, waa kululay biyaha. Socod wanaagsan insha Allah. Saacad haddaan furo yaa waana u taalaa. Dadka yaqaan wayba yaqaanaanbo, dadka aqoonin hadday baranaa. Baasta balbalaar lemo, dabal balbalaar aa aqaana ama dabal balbalaar. Marka haddaa iskula ridid laba xabo way isku dhagee, ina isku dhegtana ma rabi, saasaa ugu ridaheynaa. Ujeedaa, way isku dhagaysaa. Marka haddaa laba xabo iskula ridid saasoo iskugu dhagaysaa, biyihina aaday u kululyihiin, ma kala fuji karaysid. Marka saa hadda sheegayo waaye. Waxaa rajeeya inaa hal hal xabo ugu rida doontiin. Waxaan rabaa intaan saa aan ugu sii ridin, meesha spacekeeda aada iigu yaryahay. Waasoo isku dhigta inaa waxay ahaato marka hore kareemka aan ambase waxay ahaato sauce yaa aan ku shubo meeshaan. Kooda hore saasaa ugu hoos marihaysaa, saasaa dhehaysaa. Kana beelay space yaa jikada waxay tahay makasaysiin yaa. Maasha Allah. Markaa saxanka saas usoo marisid, alaabta oo waxay ahayd biyaha aa ku riday aa saas usoo saarsaarayaa. Sababtaa biyaha ugu ridan waxaa waaya inay jilcisaa raba, ma fahanteen? Alaab yaroo laisku goosan karo kaala aragaho, maasha Allah, inay kusoo baxdo. Kareemka saxanka markaa marisid amba sauceka aa marisid, saasaa usoo saarsaareysaa. Biyo qandaca ayaa kusii ridanaysaa, laba laba xabaa ugu ridanaysaa. Haddii aa iska dul geegeysid uu isku dhagaa, mana kala fuji kartid. Mar haddii isku dhegto way isku jajabaya, ma fahante? Mana fiicno. Marka caawa waa lisaanyo, wada lisaanyo taal dhahaa. Habeenka lisaanyo la cunaayo waxay aheeto afurka waa la yareeyaa. Haddii kale alaabtaa ujeediin, alaabtan horta way macdahay, laakiin wada subagay ka samaysantahay, ma fahanteen? Jiiskoo subag ee kareemka xataa waxaa lagu daray, waxaa waaye caano iyo bur iyo subag la isku kariyo waa, ma fahanteen? Isagaba Insha Allah anoo kareemkaas weli horta anoo karihayo ma aragteen. Insha Allah waxaa rajeeyaa anoo karinaya inaan soo geliyo, maasha Allah. Laakiin ani soo jaa-isaas kasoo qaatay maadaama Rabadaan layska soo sooman yahay. Haddana dhinaca kaleetaa kasoo marinaysaa. Waxaa la rabaa labada sheeyo, daboolkiiaba ku dhacdhac, labada shay oo qalalan inay isku tagto lama rabo. Waxaa la rabaa inay u dhexeyso kareemka iyo suugada. Suugadan hadda soo korka uu soo shubi doona insha Allah tacaala. Markaas saas usoo sintid oo saxanka dhan uu soo buuxsmano, oo waxaan ku dhahay labo iyo labo iyo labo, lix xaba camal ah saxanka deeqayso. Marka lixda xabaaja kusoo siinaya, kadibna waxaan soo dul shubi doonaa suugadii. Maasha Allah ay kusoo bixi doontaa. Lisaayada aad ilmaha u jecel yihiin, dadka waaweyn xataa way jecel yihiin. Sababta waxaa loo jecel yahay naftaa jecel, wada subag waayo, way macdahay, way soconaysaa. Raashinka oo nafta jecesha uu kamid yahay, laakiin unhealthy caafimaad maaha marka run ahaantii runta laga sheego. Laakiin bisha hal mar okay waa bisha hal mar haddii la kariyo. Hadda ani min zamaana guriga ugu dambeysay, muddo walaahi 4 bilood, 5 bilood amaba la isticmaalinba. Waxay ku fiican tahay adiga markaa muddo joogtid ba hal mar isticmaal, laakiin hadaa tiraahid waxay ahayd daily ka dhiganayaa, adigana cayilkaa daily kugu noqonayo, ma fahanteen? Ya maasha Allah. Haddii kale waxaa waaye ya iga wata shaxam laxamiina ma geli karnaa leedahay. Hadda alaabta aada u macdaa, maasha Allah. Kadibna basashii barbarooniga noo diyaarsanaya korka ugu soo shubeynaa. Haddana farmaajada amba jiiska korka looga soo shubaa, waa ujeedaan. Saas markaa korka ugu soo shubaa, wada gaagaarsiinaysaa insha Allah tacaala. Afarta barjaha ka gaarsiinaysaa, hal meel ma reebeysid. Raali ahaada haddii aa buuqbuuq maqlaysiin. Markaa afarta dhinaca uga soo shubtid, waxaa sameynaysaa, maxay ahayd, albaabada laysoo garaaco, raalli ahaada. Waxaa sameynaysaa haddana waa soo dul saareysaa. Way isku dhegto, ma jeedaa? Intii yarta aheed alaabtaan kusii maqnaayo isku dhegto, waa ka gaaray. Saasaa u kala ilaalinaysaa iyo iskaga kaa dhegdhegin. Ma fiicna markay isku dhegdhegto. Sida aa rabta iyo danta aa kala heed way seegaysaa. Biyahan aad ay u qandacan yihiin. Kadib waxaa sameyneynaa saas waxay aheeto isku soo dul saasaareynaa. Jiiska kuu diyaarsan waa kusii ridahee, dhag, waa kaasahaa jiiskii waxay aheeto iyo alaabta kaleeto oo saas usoo dul saareysaa. Haddana xabadda kalaa soo qabsanaysa, dul saareysaa. Easy waa, asxaabe. Waxaa rajeeya inaa ka heli doontaan. Aaday u fududahay, taa hore idinkugu sheegay. Baasha waxaa la rabaa inay jileec noqoto. Waxa aa suugada ana jileeca uga dhigay, sooskana aan ugu daraayo, waxay tahay inay bislaataa la rabaa. Bahashaas ay jilacdo aa la rabaa insha Allah tacaala. Ee alaab yar isku dheelo tiran oo maaskoot ah oo adeegna ahayn, jileec biibiyaan ahayn, ayaa alaab la yaqaano sida waxaan ku dhahay biisada camal soo go-eyso inay noqotaa la rabaa, maasha Allah. Ujeedaan, haddana xabada kale xaggaa kasoo saaraya, xabada kale haddana geeskas kaleetaa kasoo saara, xabada kusii ridaya, maasha Allah. Haddii aa biyaha ku daysid, bajaqay noqonaysaa, sidaa rabta ma kusoo baxaysa. Adi waxaa lagaa rabaa le in yariisa inay jilacdo oo badnayn, in yaroo badnayn inay kuu jilacdo le laga rabaa, maahana inay aada u jilacdo lama rabo. Sababto tahay suugadii xoogaa oo jilcan, sawskii oo jilcan, alaabtaasaa ka adag oo karinayo oo bisleynayo insha Allah tacaala. Hadda waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo bixi doontaa, waad ka heli doontii, waa hubaa. Tijaabiya, marmar ha lagu tuurto, caruurta ha loogu tuuro, ha lagu suxuurto, ha lagu suxuurto. Maba idin dhihi karaba alaabta anta la cunay hala isku seexanin. Waxaan ku dhahay lagu casheey, anta la casheeyo, waxaan ku dhahay hool ha lagu qabto, taraawiix ha lagu aado, yaa cabaar ha lasoo dudukado, meelaha lasoo neneebsado, xanja ha la cuno, caloosha si looga bixiyo insha Allah. Tanaa cuna waa seexana haddaa tiraahid, adoo fuurtale ama lagaa soo qaadaa waa sariirta korkeeda, maadaama xoogaa ay dufin ay leedahay ka wadaa insha Allah tacaala. Waxaa inta ugu mahadceliya asxaabteeda quruxda badan, aad iyo aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotay. Waa idinkaaga mahadceliya 1001 jeer. Sida qurux badan subscribe iyo like igu saarteen, sidoo kale waa idinkaaga mahadceliyaa share-ta sidoo kaleetaa. Waxaan idin leeyahay channelka kor ha loo qaado insha Allah tacaala, like-ta lagu dadaalo, waxba makaa dhibayso. Anigana videoga waxaan ku dhahay dhiirigelinayay taa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka wuxuu iga caawiyaa inaa video badan aan soo sameeyo insha Allah. Haddaba taasaha qeybta ugu dambeysay, jiiskaasaas korka uga soo shuba heesaa, maasha Allah. Waa isku soo dhammaatay, wax dhiman ma lahan. Qurux keliya maahan oo ilaah intaa haysasay, inta haysatan u barakeey, aamiin yaa rabbi. Aada uga heli doonteen insha Allah. Ilmaha way ka helayaan, waa laga wada helaya. Ilmaha aaday u jecel yihiin, run ahaantay aaday u jecel yihiin, maasha Allah. Bahashaan Si qurux badan oo jecel, weliba ilmaha yaryarka aada caatada way anfacee oo xoogaa caatada ah aaday u jecel yihiin, waana ku waxay heeto ay kuugu cayilayaan. Kadib waxaan kusoo darayaa kabsar caleen aan soo jarjara, waa korka ugu soo darayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah ay ka dhigaysaa, daybo ay ka dhigay, ma fahanteen? Daybo dalbo daawo waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeeya inaad ka heli doontaan. Haddaba ujeediin, furanka wuu noo shidan yahay, wuu sii kululaaday. Furankaa gelinaynaa, markay bislaatana isku soo noqoheynaa, say noqoto waa isla wada arkaynaa asxaabe. Shib iska dhahaa idin hadda waa ujeediin dhac yaa, maasha Allah, qurux kaliya waaye. Waxaan geliyey furankii, kadibna waa isku soo naqaheynaa. Markaa furanka soo bixiyo, waa tana iyadoo bislaatay. Wow, maasha Allah, gaala iska arag, yaa iska heli karo. Daybo dalbo oo daawo soo maaha. Ilaa intaa haysan sii, inta haystan u barakeey, aamiin yaa rabbi. Way boodboodoosa haan ku dhahay, weligaaba boodbood aa la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda asxaabteyda qaaligaas soo uma jeedin, soo qurux keliya kuma soo bixin, indhahaaga maahana il kale ka qari soo maahan. Maasha Allah tabaarakallah. Moo markay yara qabowdaa jarjaraynaa insha Allah tacaala. Markaa jarjarnana waa arkaynaa siday kusoo baxdo, waa isla wada arkayna. Waa daboola, waa ka tagaa, hanuu qabowdo. Bacdi markay qabowdo, waana kanaha, waa soo jarjaray. Waa idiin dhadhamiya. Afur aa la joogaa, afur aa la joogaa. Maasha Allah, waa la afuray. Alaabta saasay u qurux badanta, haddaa la adimay. Waa idiin dhadhamiha insha Allah tacaalaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalo aakhir lagama sheekey karo, lagama sheekey karaa idin dhaha. Maasha Allah, na keena casiirka shiideynaa. Waa kana caa waxaa idiin wadaa xeeheeto garoor amba saciir amba caano fadhi ah oo waxaan ku dhahay burbur eh, dukaanka Carabta laga soo gama jeediisa u dhacdhacaa badhe badhe ya. Waxaa waan fadhi qaboow ah iyo waxaan isku shiideynaa cambaha. Maasha Allah, cambaha mulmulka ah iyo garoor fadhiya. Weligaa ma isku shiiday? Ka warjari, anaa kaa hubo, waa ka heli doontaa insha Allah tacaalaa. Anaa idinka hubo, waa idin anfici doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha. Kadibna maadaama caanaha fadhi yihiin, caanaha xataa ma dhanaano, wax yaroo sokoraa ku daraa, sababta ilmo ayaa siinaya. Waxaan rabaa ilmaha inaa cabsiiyo. Sidaa wada ognaanay, ilmaha wax oo macaan oo xoogaa dhadhan kale aa soo jiito. Kadib waxaa ku daraya xoogaa baraf ah ku shiidaya. Alaabtan soo tijaabiya asxaabe, idinkaa warbegi doonee, soo tijaabiya. Hal bakeeriyo biyaha ku daraa, weliba nusaa ku darayaa. Intaan isku soo shiida insha Allah tacaala, say isku soo baxdo waa wada arki doontiin asxaabteeda qaaliga qurquruxda badane. Ee garoor iyo haddii aad weligaa hore iskugu shiidin garoorka bibiyaha oo dhanaanka ee maka hadlaayay, caanaha fadhiga ka hadlaa, dadka fadhiga yaqaano oo la ruxin yaa iska daba dhacdhacay aa la rabaa. Aniga iyo makiinta, ani iyo makiinta maxaana kala haysto yaa rafaadka adduunka ee igu haysta haan kura asxaabe. Waa ujeediin, waxay ahayd saasaa usoo shiidaysaa. Waxaa la rabaa inay isdhex galaan alaabtii, mulmul ee noqoto, maasha Allah, ay kusoo baxdo. Haddaba kaasaa waa shiiday. Daybo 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 dalbo oo daawo maahano. Garaafadan cabitaana caawa way socotay. Cambaa ebel iima soco jira, laakiin waxaa ka rataahay aniga sirtiis waa ogaada garoorka yaa. Waxaan ku dhahay sirtiisa kalna uga shaqeeyahan ku dhahay yaa meeshoo mar Ilaahay maku marsiiyo sooma noqotado tagaan ku dhaha. Allow noo daaweey, aamiin yaa rabbi. Kadibna miiskan iska xaadiriheenaha ina keena. Waaw, waa kaasaha, waa lasaanyadii, waa timirtii, waa basbaaskii, waa buryar oo soo dubay, waxyarihiis oo sambuusa oo soo dubay. Caawa lasaanyada iyo garoorka inaan socodsiiyaara mishaarida aad taqineen. Videoga doo in soo gaara, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Haddaba walaashii marnoo idin dhehayso, videoga sixiga intaa ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino, bashbashii barwaaqa, cimri dheer, caafimaad, cibaado suubanaa idiin rajeeha. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaaragaa idin leeyahay. Like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Haddii Ilaahay idmaayo, yaa leega baqiilin, like-taa lagu shab dhabo insha Allah tacaala. Hala ii share garay. Bye bye.